Munaasabadda qalinjebinta ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ayaa maanta ka dhacday degmada Burtile ee gobolka Nugaal. Munaasabadda oo mid heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada, qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada, nabadoono, waxgarad, ganacsato, guddiga horumarinta degmada, mas'uuliyiin ka socda bangiga Amal farciisa degmada Burtile, gaar ahaan qaybtiisa Meekaash oo munaasabadda taabageliyey, waalidiin, ardayda dugsiga iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici ee degmada Burtile, Cawl Xirsi Faarax.
Waxa weeye waxaynu halkaan u fadhinaa xafladii qalinjebinta ardayda dugsiga Imaamu Shaafici ee sanad dugsiyeedka 2023 2024. Ardadaas oo cadadkoodu dhan yahay lixdameeye arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Aan rajeynayno insha Allahu inay kaalin sare iyo maqaam sare oo muuqda Ilaahay idankiis ay keensan doonaan. Waxa weeye ardadaas waxaan leenahay kulankan waxaan u qabanay ardada inaan u ducayno inay guulaystaan akhriyo adduunba. Waalidiintii iyo macallimiintii waxa weeye kusoo tabacday oo halkaas soo gaarsiisay inaan ula mahad celino oo nimcada waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala u galay ay aanu ka shukrino, aanu iyagana dhahno waxa weye jasaakum Allahu khayra jazaa, waa soo dadaasheen. Ardada kelmad baan leeyahay, kelmadaan leeyahay waxa weeye waxbarashadii ma idaan dhammayne, haddabaad waxbarashadii sii tiimbateen oo maxaa idhahdaa moolkeedii tagteen. Ardaygu markuu dugsi dhexe hoose ka baxo waa jaranjartii koowaad, dugsi dhexe oo jaranjartii labaad ah baad ka baxdeen. Waxa hadda aad sugaysaan waa imtixaankiisa tarleyska oo waxa weye dowladda idinka qaadi lahayd. Inaad dadaashaan oo inta yaroo idinka dhiman asbuuca imtixaanku socdo iyo maxaa idhahdaa dhowrka beri oo ka horeeya inaad dadaalkiina laalaabtaan oo ardayga dadaali jirayna uu dadaalkiisii sii laba jibaaro, kii aan aad u dadaali jirin waxa weeye dadaalo yaa laga rabaa. Waalidiintana inay la dadaalaan baan farayaa. Si gaara dugsiga Imaam Shaaficina wuxuu leeyahay bulshada reer Burtile wuu hambalyeynayaa hadda waxa weye miraha uu soo saaray oo Ilaahay dhankiis sanad kasta waxa weeye sii kor sii kacaya, iyadoo insha Allahu sanadkaana aanu rajeynayna inaanu meeshii iyo waxaanu kusii darnaba aanu haddii Alla idmo sii wadno. Bangiga Amal oo runtii waxa weeye waxbarashada iyo goobaha waxbarashada aad iyo aad u taageera oo xafladda tan taabageliyey waa bangiga Amal qaybtiisa Maykash. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay bangiga Amal ha lagu daydo oo shirkadaha kale iyo maxaa idhahdaa ha ku daydeen sida muxuu ahaa waxbarashada iyo goobaha waxbarashada iyo maarata ay u dardargelinayaan.
Waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay nabadoono ka masuguureeye, gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Cabdulaahi Khaliif Faarax, mas'uul ka socda bangiga Amal farciisa degmada Burtile gaar ahaan qaybtiisa Meekaash oo munaasabadda taabageliyey, iyo xildhibaan Muxidiin Maxamed Xaashe oo ka mid ah golaha deegaanka degmada iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaa weeye haddee maanta aad baan hadda u farxay. Shaafici waxaanu ku ogey inuu soo jireenkiina waa yahay dugsiyaasha inuu akhriyo qur-aanka iyo axaadiista. Hadde hadduuba maanta ingiriiskiina qaatay, maasha Allah, waa maasha Allah. Waxaan rabnaa ardadoy waad u jeedaan oday wax adeerkaya yaa wuxuu yimid ceel Xiimcadde la yidhaahdo, bariiso iyo mir iyo ay iskugu da'een, mase ceelkii biyihii baa ka batay. War Ximcaddow buu yidhi, deeqa la kuuma dhibay biyaha casho. Ardaday waad aragtaan ilmaha markii hooyadu hayso aad is leedahay surku ka jabayaa, ilaa maalintaa waarid baa ini soo waday, quruxdaasaad leedihiin, waxaasaad barateen, Allah horta ini guuleeyo. Ileen odayaashii baa waynu ducaynaynaa.
Maanta waa maalin allabari ah, waa maalin aan u nimid inaan Ilaahay barino oo aan u duceyno ardayda tan 8da sano lagu soo tabcayey oo waalid iyo macallinba iyo maamulba ay isu hayeen oo soo dadaalsiinayeen oo wakhtiga gabagabada jooga. Ducadaas allabariga ah oo xafladan loo dhigay baynu isugu nimid, waana maalin runtii maalin fiican oo khayr leh oo maalin Ilaahay ah. Waa maalin naxariis iyo roob ee cirkuna furan yahay, samaduna furan tahay. Waa u duceeynaa ardayda, waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo kuwa guulaysta oo buundooyin fiican hela oo ka ambabaxa oo aan waalidkii iyo macallimiintii dib ugu soo noqon Allah ka dhigo kor u baxa. Ilaahay saasaan weydiinaynaa. Midda kale, dadaalka la faray waa intii la faray baan ugu celinayaa. Dhallinyaradu magaaladeennu aad bay u soo liidataa, ama waxa bartan ama aysan baran.
Waxaa laydinka rabaa inaad ka bedel noqotaan oo aad go'aansataan maanta laga bilaabo inaydan ka mid noqonin kuwa dayacan oo deegaanka ku dayacan oo dhibaatada la jooga.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb gallo xafladda ay ku qalin bedelinayaan ardayda dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici sanad dugsiyeedka 2023-2024. Waxaan u rajaynayaa ardadan imtixaanka inay ka keenaan natiijo wanaagsan dhammaantood, ay wada guulaystaan, ay ka farxiyaan waalidkii iyo macallimiintii soo barbaariyey oo heerkan soo gaarsiiyey. Aan u rajaynaya inay noqdaan arday degmada Buurtinle magaceeda kor u qaada oo la yidhaahdo Puntland waxaa ugu sarreeyey standard eidada ardayda dugsiga Imaamu Shaafici. Waxaa dadaalkaasu ku xiran yahay ama magacaas waalid iyo macallimiin iyo maamul iyo degmaba ka farxinayaa qalinkiinna iyo maskaxdiinna iyo dadaalka aad samaysaan. Annagu ducada oon xaggeeda aynu ku laraynaa haddii Alla idmo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baa Ilahay waxaan ka rajeynaya inaad ku guulaysataan imtixaamkana, insha Allah ay noqoto waxa weeye ardada kaalimaha gala iskoolka Imaam Shaafici iyo maamulkiisa. Intaa kadib, shirkadda Amal Banki waxay idinku soo dhaweynaysaa gacmo furan. Sidoo kale waxay idinku soo waxay ka qayb qaadataa shirkadda Amal Banki waxbahda waxbarashada iyo horumarinta degmada iyo waxa weeye wax kasta oo waxa weeye bulshada la xiriira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madashan quruxda badan oo ay ku qalin bedelanayaan arday cadadkoodu yahay 60 arday ee ka qalin bedelinaysa galaaska sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici. Wax ka farxad badan inaan farxaddan la qaybsanno dhallinyaradeenna, awlaaddeenna, haba yaraatee ma ay jirto. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa maamulka iskuulka oo ugu horeeyo Cawil Xisi, macallimiinta, waalidiinta oo juhdi iyo maskax iyo caqli intaba geliyey, soona saaray ardadan quruxda badan ee meesha ka muuqata. Waalidiintaas iyo maamulka iyo macallimiinta waxa ay beerteen beer. Beerta hadafka loo beeranayana waxa weeye in laga helo manaafacaad, mirihii la beertayna lasoo saaro, kadibna markaa la manafacaadsado. Beertii ay beerteen marka idinka weeye. Sanadkan waxaan rajeynaynaa isbeddel inaad ku samaysaan waxbarashada wasaaradda degmada Buurtinle, iskuullada 10-ka sano ugu sarreeyaan rajeynaynaa inaad qayb ka noqotaan haddii Ilaahay idmo.
Xafladan quruxda badan oo ardadayna reer Burtinle Imaam Shaafici ka soo baxday loogu qabanayo halkan oo ay ku qalin bedelanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadda iska leh. Macallimiintii heerkan soo gaarsiisay iyo waalidiintii intaa ku soo tabcaysay, ku soo dadaalaysay, juhdiga badan iyo dadaalka soo geliyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baan leenahay. Ilaahay jasaahu khayr baan leenahay. Ilaahay baa abaalkiina gudaya. Ilaahay baad maarata dadaalka iyo juhdiga ardadaas aad ku soo bixiseen oo maanta heerkan aad soo gaarsiiseen, Allah subxaanahu wa tacaala baad abaalkeeda ka heli doontaan baan leenahay. Ardadan waxaan leeyahay, arday yahay, waad u jeedaan sida laykugu soo dadaalay, sida juhdiga laynii soo geliyey. Waa la horay baa loo sheegay, waxaa la yidhi waxbarashadii haddeer baa maamuluhu yidhi cagaha haddeer aad la gasheen. Waxaa laydinka doonayaa inaad juhdigiinna iyo dadaalkiinna aad sii labalaabtaan, aad sii dadaashaan oo aad waalidiintiinna iyo macallimiintiinna ina soo baray wax aad ka farxisaan xaqiiqada dhabta ah.
Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabadda ka hadlay ardaydii qalin jebisay.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda fasalka sideedaad, waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay suukan keenay goobtan qiimaha badan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo waalidiintii dadaalka dheer na soo geliyey. Waxaan leeyahay waalid iyo macallimiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dadaalkii dheeraa ee na soo geliseen mirihiisa inaad naga arki doontaan. Ardayda isku galaaskanahay waxaan leeyahay sidii lidinkugu soo dadaalay idinkuna u dadaala. Rajada macallimiinta iyo waalidiinta idinku qabaan waxaa ka dhigtaan mid xaqiiq ah. Waad mahadsantihiin.
نرحب بالطلاب والوالدين وأولياء الأمور والمعلمين وحضور الكرام ووسائل الإعلام. نحن سعداء بوجودكم معنا اليوم ونتمنى لكم وقتا متمتعا ومفيدا. أيها الإخوة، إن التعلم واكتساب العلم الشرعي والعلم الدنيوي هو من أعظم وجه التي يقرب فيها الإنسان لرضا الله وتحقيق النجاح في الحياة.
4. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First, I am very happy to stand in front of these honorable people, including teacher, parents, students, and guests, and it's great opportunity for me to attend this nice occasion and parents my ID. But before I begin my speech, let me express my regards to my beloved teacher who taught me this international language that I am speaking now as my mother tongue. Also, I would like to thank my classmates who encouraged and helped me to stand here.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Axmed Cabdirasaaq Dheereeye.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan maamuuska iyo maqaamka sare leh ee ay ku qalin bedelanayaan ardada madarisada Imaamu Shaafici ee degmada Burtinle. Waxaan runtii rajaynayaa, Allana uga baryayaa inuu ku guuleeyo imtixaanka sana dugsiyeedka 2023/2024 ee ay ka qayb geli doonaan insha Allah dhowaan. Dardaaranka ugu weyn waxaa weeye in ardadu ay dadaalaysay, macallimiinta iyo maamulku la dadaalayeen, haddana la taagan yahay xilli imtixaanka la gelin lahaa. Waxaan dardaarankayga ugu xooga badan uu yahay maalmaha iyo saacadaha iyo inta imtixaanka lagu jiro baa ka fursad badan intii aad soo joogteenba. Marka inta dhiman maanta, maadaama aad qalin bedelashadii joogtaan, maalmaha dhiman oo yar iyo inta imtixaanka lagu jiro waxaad la soo baxaysaan xawaare aada u sarreeya oo wax akhris ah oo dadaal ah. Runtii waxaan rajaynayaa inaad kaalmo fiican iyo darajooyin fiican ay imtixaanka uga gudbi doontaan. Ducadii halkan waalidiinta iyo kulli.
Axmed Cabdi Xamed Xamdi Qorbaan, Daljir Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.